Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Horn Cable TV, xarunteeda magaalada Hargeysa. Saacaddii waxay soo gaadhay xiliyadii aad nooga barateen warkeena habeenimo. Waxaan idinla socodsiinaysaa anigu Afiime Yaasiin Muuse. Kuna soo dhawaada qodobada ugu doorkaro warkeena caawa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa magaalada ku sabootiyay dhaawacyo loo qaaday dalka Turkiga. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu weeraray magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Ciidamada booliska Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigay maandooriye khamriya oo ay qabteen. Xisbiyada macaaridka Somaliland ayaa ka tacsiyadeeyay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Talyaaniga ayaa 162 tahriibayaal ka badbaadisay badda Mediterraneanka. Xog ururi la sameeyey ayaa sheegtay inay sanadkani ka dhaceen dalka Maraykanka dilal iyo weeraro kuwii ugu badnaa abid. Kuwaasi, daawadayaal, waa qodobada warkeena caawa ugu doorkaroon. Haatan waxaad kusoo dhawaataan warkeenii oo dhammaystiran.